Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo goordhow ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4, gaar ahaan waddada sida tooska u gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid la dhigay waddada dhinaceeda ayaa lala beegsaday gaari uu saarnaa gaashaanla sare Maxamed Daahir Cabdulle oo hore usoo qabtay xeelal kala duwan oo booliiska Soomaaliya ah, waxaana markii u dambeysay uu ahaa taliyaha askarta ilaalisa xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo dhanka caafimaadka iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Shabeelle in saddex askari oo ilaalo u ahaa gaashaanla sare Maxamed Daahir Cabdulle dhaawac ahaan goobta looga qaaday, gaar ahaan goobta qarax uu ka dhacay. Waxaana la tilmaamayaa ilawareedyo dhanka caafimaadka iyo saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Banaadir ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Shabeelle in saddex askari oo ilaalo u ahaa gaashaanla sare Maxamed Daahir Cabdulle dhaawac ahaan goobta qaraxu ka dhacay looga qaaday, waxaana la tilmaamay in mid ka mid ah askarta uu ahaa dhaawac garaab ah. Magaalada Muqdisho ayaa maalmahan ka caaganeed qaraxyada tan iyo wixii ka dambeeyey markii qaraxii saraakiisha badan ay ku dhinteen uu ka dhacay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho bartamihii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Taliyaha la beegsaday ee Maxamed Daahir ayaa la tilmaamay inuu bad qabo, waxaana gaashaanla sare Maxamed Daahir uu hore usoo qabtay xilal ay ka mid yihiin taliyihii saldhigga booliiska degmada Hodan iyo taliyihii qaybta Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Mayno baday kugu soo ridaayeen dabaal
Dabaalo waay.
Weliba alaabtay kaa qaadanayaan. Oh, iyo ninka odaga fiican ala. Anta. Flash ma rabna. Soo wadnaa maan baxeen adin soo hadle. Qofka oo waxaa leeyahay may tartiib ugu ballaaranayna no. Intee?
Halkan oo ah iskoolka 1da Luulyo ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaanba dalka maanta ka qabsoomaya. Munaasabadda daahfurka imtixaanka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya door wanaagsan ay ka ciyaartay xilligan sidii imtixaanka dalka guud ahaanba uga dhici lahaa, islamarkaasina ardaydu ay u geli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ah. Waxa uu sheegay in wasaaraddu juhdi badan ay ku bixisay, islamarkaasina guud ahaan dalkoo idil xilligan imtixaanku si rasmi ah uu uga furan yahay.
Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadeysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ah oo maanta Ka bilaabanaya ama ka bilowdayba guud ahaan dalka oo idil, magaalada Muqdishona si rasmi ah looga daafuray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in ardayda gelaysa imtixaanka dhammaantood guul uu u rajaynayo, islamarkaasina loo baahan yahay in ardaydu dadaal ay muujiyaan si imtixaanka ay ugu guulaystaan.
Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form four hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii, kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan, sanadkii kasii horreysay 15-ka, 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hiranayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaadho. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay iyo xil marka ay jiraan howlaha iyo xafladaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda, ka hadalkooda kaalin ka qaata. Iclaamka ama miidiyuhu qeyb weyn oo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qeyb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa, gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii iyo daayartii. Waxaa leeyahay idinkuna halkiinaa kaga sii wada qeybtaad kaga jirtaan. Waa mahadsantihiin. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa, guul baan u rajaynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo. Xilli adag oo koroonaha 2020 iyo 21ba ay ina daashadeen oo dunidoo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiintu ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo.